Nimanka waddada istaagaya oo askarta oo xawtaldariiqiinta, wallaahi bilaahi tallaahi waa idin laynaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi haddaan bajaajlaynaa inaana idinkana biqin, idinkana xishoon.
Meeshaan go'aan sharci baa lagu shaqaysanayaa, lisbari mariyo, bariis kale iskama baryo, waa liswasaya haddii waxa wax laga bedeli waayo.
Reer baan ku biilaa 150 qof oo waxaa weeye qayb waxbarasho, qayb waxaa weeye qaybo nooc tahay.
Waada anagoo ku hadlaya magacayga Cabdiraxmaan Jaac Maxamuud baa la dhahaa, anagoo ku hadlaya magaca bajaajleyda Gaalkacyo, waxaannu si aada uga cabanaynaa arrin marin darraa oo nala ku sameeyey. Waxaannu nahaa dad shacaba oo shaqaysta, dad gaadiidlaya, dad magaalada dakhli badan soo geliya, dad u shaqeeya dadka shacabka ah oo bulshada ah. Waxaa dhacday niman bajaajleeya, niman ah, halmaan hadal kuma jiro, niman bieleeya in ay ciidan ay noo soo adeegsadeen, waddadana nala ka xiray. Waxaannu ka cabanaynaa arrintaas aan munaasibka ahayn. Waxaannu u aragnaa laba gaari oo macnaha waxa weeye isku mid ah oo waxa weeye labaduba shacabka u adeegaan. Midna haddii la yidhaha inta askari waddada u istaaga ha shaqaysan, midna la yidhaaha si xora ku shaqayso. Waxaannu u aragnaa arrintaa inay tahay arrin aan munaasib ahayn. Haddee ninka anugu kolla shaqsi baan ahayoo waxba qarin mayee, ninkii macnaha yidhaahda ha shaqaysan, waxa weeye naftayda inaan agdhiga macnaha baan go'aansaday. Marka waxaannu maamulka Puntland ee gobolka Mudug u sheegaynaa, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, duqa degmada Gaalkacyo, culimaaudiinka, waxgaradka, odayaasha, waxaan u sheegaynaa inaannu ka cabanayno arrintaas munaasib darrada oo nalaku sameeyey. Waxaannuna ka xignaa dagaal baan ka xignaa. Annagu haddaannu naha bajaajley, dadka shacabkaa baannu ogol, si daacad ayaan ugu shaqaynaa, si hufan ayaan ugu shaqaynaa. Dakhliga bieleyda mid ka badan ayaan soo gelinnaa magaalada, canshuur baa nala ka qaadaa, dad muwaadiniinaan nahay. Hadday askari waddada noo istaagaan, annagu ma qabno wax maamul soo diro inuu yahay. Waxaan u sheegaynaa nimanka waddada istaagaya oo askarta oo xawtaldariiqiinta, wallaahi bilaahi tallaahi waa idin laynaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi haddaan bajaajlaynaa inaana idinkana biqin, idinkana xishoon, magaalada Gaalkacyo laamigeedana aanan magan idinka ahayn. Marka waxaad yeeshaan macnaha waxa weeye dhaqankaa bedela. Nimanka bieleyda meel la idin geyn mayaan, haddii la idin dila iyo haddaa wax dishaan, BLA meel la idin geyn mayso. Waxaannu hadda ka shaqaynaynaa BL magaalada inuusan kaba shaqayn gebigiisuba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bajaajleyda gobolka haddaan nahay, annagu waxaanu ka mudahadaaranaa saaka waddadaas laamiga dheer oo gaadiidka iyo bulshado dhan ka dhexaysa. Waxa weye saaka niman baa xirtay oo goostay waddada, waxa weeye isbaari iska dhigteen, ayagoo aan cidna u sheegin, cidna waxna ka wacyigelin. Marka waxa weeye dee wixii baabuurtii iyo gaadiidkii iyo qofkii meesha maraya iyo waxay arkaanba inay dejiyaan oo qofkii dhibaateeyaan oo jirdilaan bay ku sameeyeen. Annagu haddaanu bajaaj leenahay ama gaadiidka bajaaj oo magaala ka shaqeynada, annagu waxaanu ka cabanna oo ka hadlinaa nimanka waddada xiranaya oo mar dhowta ayaan dhowtana saasoo kale waddada u xirtay, oo saasoo kale waddada u xirtay oo mar hadda ka horreysay waxa weeye guddigu la hadlay, waxa weeye waddada laga qaaday, inay haddana soo noqdeen, waxa weeye waddadii ay xirteen oo aysan wixii iska dayn. Marka annagu wixii gaariga baabuurtaas sharci darro ah oo waxa weeye khalad sameeyey oo waddadaas khalad lagu qabto oo ama gaari bila canshuur ama gaari kale ah, waxa weeye annagu wixii sharciga wuxuu ka halamarsan leenahay.
Brother, inta Xamar ma aha, inta waa Puntland. Habiyana ma haysto, Daarooda inta haysta. Go'aan iyo xukun baa lagu kala taagan yahay. Weligeed ma aysan dhicin nin Puntland jooga bajaajlaha inta bartaasoo taagan lagu dilay. Xamar ma ahanoo qof walba liska diliyo. Meeshan waa Puntland, dowladdu waa Puntland, rag Daarood baana haysta adeer oo dhiiran. Meeshaan go'aan sharci baa lagu shaqaysanaya, lisbari mariyo, bariis kale iskama baryo, waa liswasaya haddii waxa wax laga bedeli waayo. Sheekaa haysaan.
Horta ugu horreyn waxaanagu ka cabanaynaa haddaan nahay bajaajley, niman aan isla shaqaysano oo beeley la yidhaahdo oo magaalada Gaalkacyo fowdo ka wada, oo niman qablan oo toban toban door ay soo siiyeen intay soo kaxaysteen laamiga xiranayaan. Nimankaas annagu horta ka cabanayna, dowladdeedana kama cabanayno, maxaan ku dadka shacabka aan u shaqaynana kama cabanayno. Nimankaa waxay samaynayaan, annaga waana canshuuraa, dowladda Puntland canshuur bay naga qaataa, canshuur bixiyaal muwaadiniin aan nahay. Waddadaas dee dadka oo dhan bay ka dhexaysaa, waa Central Gaalkacyo. Nina inta qori soo qaato in adeerkii ii xirma oran karo inta $10 siiya ama wiil yaro qablana. Waxaan ka cabanaynaa keliya Waxay tahay inay nimankaa fowdada joojiyaan si magaalada loogu wada shaqaysanaya aan uga wada shaqaysanno. Haddii Ilaahay ku roon yahay, hadday fowdada halkaas sii madhana, dee annagu maxa kan la yidhaahdo qolada amniga iyo dowladda uga dacwoonayna. Hadday ay soo gaadha macnaha waxa kan la yidhaahdo warbixintayadaana, waxaan rajaynaa inay wax ka qabtaan. Hadday wax ka qaban waayana, gacantaa leenahay annaga wax kaga qabanay.
Maanta aad ka mudaharaadaysaan, wax dacwadan ka gudbiseen?
Walaale macaane, waa mahadsan tahay horta su-aasha sida ay weydiisay. Hadda ka horta walaale, waxba kamaana dacwoonana, waayo sababtoo ah systemka maba jirinba in waddada la xirto. Dee sharci dowladeed baa waddan ka shaqaynaya oo jiray, sidaasaa ogeyn. Wax dee aan ka ogeyn annagu male. Waddadii saaka waxaan kusoo toosay iyadoo niman qorya keebla yuurur ay wataanoo dee wiilkii yaroo hooyadii agoonka ayo inta bajaasha u gaday, waxa ka la yidhaahdo ama waxa ka la yidhaahdo aabii qablankaa u yahay magaalada dhinaca ka galay ay orod bariiska kuwa yaryar iskoolka aan u dire ka soo cayri iyo biilka. Dee walaal, wiilka yarkaa waddada loo taagan yahay saaka aragna, dee lana mid baa nahay, la dareen baa naha, waa ka wada xamaalanaa meesha, ma garad? Marka hadda iyo wixii ka dambeeyaan isku daynaa inaan ka dacwoonno. Awalna wax dhib oon kaga dacwoonay nimankaa naguma ishaynin.
Waxaan ka caawanaynaa in la yahay waddadii laamiga ahayd albowlaha ahayd bajaaj ma mari kadho. Bajaajtuna waa gaadiidka u badan oo magaalada jooga oo ka shaqeeya. Canshuur baan bixiyaa, dakhli baa laga qaada, dowladda hoose aga qaada. Waxaa weeye reer baan ku biilaa 150 qof oo waxaa weeye qayb waxbarasho, qayb waxaa weeye qaybo nooc tahay. Bajaajtaasaan ka raadsadaa nolol maalmeedkayga.